Qoysaskan oo ah kuwo laga soo barakiciyey magaalooyinka Laascaanood iyo Ceergaaba ee Somaliland, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta laba diyaaradood waxay ka qaaday garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo kusii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoysaskan oo tiradooda gaaraysa 170 oo isugu jira haween da' oo qaarkood indho la'aan ah, caruur iyo dad kale oo aada u liita, ayaa doortay inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo oo halkii markii hore ay ka yimaadeen. Waxaana garoonka kusii sagootiyey odayaasha dhaqanka iyo guddi loo xilsaaray la socodka xaaladda qoysaska laga soo barakiciyey deegaano ka tirsan Somaliland. Qaar ka mid a dadkii maanta dib ugu laabanayay magaalada Baydhabo ayaa dareenkooda sheegay.
Inaan wadankaana aadno waan rabnaa.
Haye, maanta xaggee aadaysaan?
Baydhabo.
Haye.
Insha Allah kule Baydhabo aadayna haddii Alla ka dhiga. Insha Allah nabadgelyo inaan ku tagno. Walaalna waa helnay, waana na soo dhaweeyey. Insha Allah.
Maanta waa tagnaa, waxaan raacnaa diyaaradda, waxaan aadaynaa Baydhabo aadaynaa. Waxaan doonaynaa inaan si nabad ku degno Baydhabo.
Marka ka waran dareenkiina maadaama?
Maanta dareenkayga waa fiican yahay maadaama aan diyaar raacayno.
Sidoo kale hogaanka odayaasha iyo qaar ka tirsan waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa u mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay in dadkan dib ay ugu laabtaan magaalada Baydhabo.
Waxaan salaamaya dhammaan dadka meesha ku sugan oo u soo gurmaday dadka ehelkoodii ahaa laga soo raafay Somaliland. Waxaan labaadoo u mahad celinayaa oo mahadda u weyn u celinaynaa dadka dibadda jooga oo Maraykanka iyo Norway iyo Australia jooga oo dadkan ooga deeqay lacagahan ku qaadayno. Iyagana waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay wixii aad soo dhiibiteen wixiina wax baraka le Allah ka dhiga la hadheen. Waxaa hasaaka halkaan ka qaadnay oo bishii ay 20 tahay laba diyaaradood oo aaday Baydhabo. Labadaa diyaaradood waxaa la saaray beer 85 qof oo wax dhabta lagu hayo, wax kursiba ah, waxayna ku wajahan yihiin Baydhabo insha Allahu tacaala. Waxaan haddana mar labaad mar saddexaad u mahad celinaynaa dadkii waxaan ku deeqay iyo dadka ka shaqaynaya dhammaan.
Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intii ka qayb qaadatay arrinkan, ay ugu horeyso dowladda Puntland ilaa heer madaxweyne ilaa maamulka ugu hooseeya dhexdoodii. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee dadkan u soo gurmuday, wakhtigoodii iyo dhaqaalahoodii u xuray in meeshan laga daadgureeyo oo
Iyo Norweyn shalroog may gaar ahaan kama hadeliyaane jaalido beesadaasi hadhiibi dadkaasi aawi geeka ku qaadi meel oo illa eh, igan eh, oon eh iyo jaaliyadda Dhulbahanto oo yaana ku qiib qaadatay oo yaana hal diyaaran karayti eedayeedan kama hadeliyaana dad Soomaaliyeedu Soomaaliyada wada dhalatay walaaluhu.
Jiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.